Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dib u dhiska xarun ay horey weerar ugu burburiyeen Al-Shabaab. Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Deeq lacageed oo la gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaskii uu saameynta ku yeeshay webigii ku fatahay magaalada Beledweyne. Iyo sidoo kale waxaad daawo doontaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee qeybta 27aad oo booqasho ku tegay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ciidamo u dirayo Ciraaq. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.